August baanu gogol dhignay.
Xagga Somaliland waxaa ka soo baxay baaq nabadeed, laakiin oo ugu dambeeyay imika maalintii loto, laakiin waxaa diiday nin kale Afardhiye. Ku soco.
Maya, ukaadi, saad mooday maahe. Eeg, annagu 25-kii baanu dhignay. Lagamaba soo jawaabin, jawaabba cidi kama bixin. Idinkoo Garxajisana gaashaamaad dhigteen. Tii aad gaashaama dhigteen, annagoo niman Daaroodihii waa idinka yeelay, idinkoo reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa. Laakiin tolkiin iyo maamulkii aa ka tirsanaydeen oo inuu idinku sharfo la rabay baa diiday. Waxgaradka Garxajis waraysta. Codsi kalead soo gudbiseen oo waxaad tidhaahdeen nimanka waa bedelaynaaye, intaa noo kaadiyoo nabadgelyada nagala shaqeeya. Idinkaa yidhi waanu idinkala shaqaynadoo taana waa la waayey. Odayaashii maalintii dhaweyto ishuu kooban bay ka hadlayeene nabad common ah oo generaala kama ay hadlayin. Dilal yaroo dilal ka dhacay meelo gaara bay ka hadlayeen. Qoys hoose oo Dhulbahanta ah bayna la hadleen. Ee qadiyadan guud niman ka hadlayay ma aysan ahayn.
Hore uga hadleen oo waxay yidhahdeen nabadda hala ilaaliyo, nabad bay qaateen oo hadda iyo ka hor bay ka hadleen taas. Labadii nin way jebisay, nabadii bay jebisay, laakiin taa ka hor bay ka hadleen nabadda oo yidhahdeen nabad baan doonaynaa. Marka inaad xaggiinana dee tirahdaan bay ahayd sidaas, laakiin maydaan garan. Ku soco.
Maya, xog khaldan oo aan jirin baad bixinaysaa. Marnaba dhanka kale ama maamulka Somaliland ama ciddaas marnaba nabad kuma aysan dhawaaqin, taayadiina kama aysan soo jawaabin. Taasi waa true. Marna nabad gool nabad ma ay dhigin, taayadiina kama aysan soo jawaabin.
May, tan kale waxaa usoo laabataa niyahow, marxuumka Allah u naxariista Cali Khaliif iyo horumarkii iyo siyaasadda iyo Somaliland taa usoo laabanaya.
Ninkan baa ilbaxa u dhibiya.
Maya, bal ukaadi, ukaadi. War Somaliland nabad way fidisay, hadda firin inaade haddaanad ogeyn ma ogeyn dheh.
War annaga Cali Khaliif maxaa naga galay? Cali Khaliif
Way fidisay Somaliland nabad.
Mr.
Hadda firin.
Maareeyo, ma Somaliland baad adigu?
Haa.
Deegaankaaga?
War waxa weeye
Fidisay Somaliland nabad, laakiin annagaa diidna, caadi u dhaynaade.
Hargeysa iyo baan u malanaya, war soo maaha?
Waa SSC, waa SSC wey.
Ama nin baa hadalka watay, bal horta u daayay ninka hadalka watay.
War Aljabrow, aljabrow, hawsha ku soco Aljabrow.
Dee maxaa ku markaa idhaahdaba waad soo yaacaysaane.
Somaliland baan
Ku socoedu.
War waxa weeye nimankaasi nabad ma ogola. Anaa run idiin sheegaya, nabad ma ogola. Arrintooduna waa arrin siyaasadeed oo doorashada la rabay deegaanada inay ka dhacdo bay kaga gabanayaan. Anigu gobooda hadalkaan idiin sheegayaa oo Soomaali oo dhanna u sheegayaa, nimankaasi nabad way diideen. Hadda annagaa weerara oo walla ah oo bila ah oo tolla ah, waxba wax la qarinayana maaha. Ciidankaa hortayada isku aruursanaya hadda annagaa weerarina, waayo annagu nabadda wakti baanu siinay, jaanis baanu siinay, waa ka shaqaynay, gunnimo badan iyo runtii waxaanaanu geyin baanu qaadanay. Nabaddaa waanu weynay. Garxajis baanu u dhiibnay, gogol bay dhigeen, waa la diiday. Tii Soomaaliyeed baa la diiday, tii Jabuuti baa la diiday. Hadda waxaanu ku khasbannahay ciidanka maleeshiyada halkaas ku aruursanaysaa waa faragelinaynaa. Wixii Ilaahayna kala siiyana waa arkaynaadoo dee hadda waa laynaynaa ma odhan karo oo nin weyn baa.
Marka ciidanka i kala qaad, ma ciidanka Somaliland baad sheegaysaa mise kuwa SSB?
War SSB ciidan la yidhaahdo ma jirto. Aagga Oog saddex baabuur baa waxay Habar Jeclo leedahay, waa saddex baabuur oo baabuur bilaaqori yahay. Habar Jeclo dagaal annaga welina lama gelin. Kii buu dharkay waxaa lagu qabqabtay milatarigii Somaliland bay ahaayeen. Ma ciidan Habar Jeclo ay leedahay ma jiro, adeer gacli.
Ciidankan aad arkaysaan ee awoodda badan ee hubka badan ee aad arkaysaan ee dawacadu ku sawiran tahay, yaa iskale? Ma Israa'iil baa iskale?
War ciidan awood badani ma jiro. Qoladan Habar Jeclo dhowr iyo toban baabuur bay xoogaa qorya ahoo fudfudud oo dhashiikayaala saareen. Xoogaa qorya ahoo discounti loo sameeyeyna waa la siiyey.
Waa saddex, waa saddex.
Weydiinayo qoladiina wadani.
War waa saddex gaadhi oo midba bilaa qoriya.
Dee waa
Maarayo, kaadiniyo dee waxa qasine.
Waa saddexdaa gaadhi oo gaadhi baa bilaa qoriye, waa ognahay. Idinka haddaba su'aal baa idin weydiinayaa. Idinku nabad baad ka shaqayseen, nabaddii Harti ilaa Ogaadeen baad la kaashateen oo dhanka waa laga aqbalay. Tolkiin iyo xukuumaddii deegaanadiina ka dhisnayd baa diiday. Habar Jeclo deris baa tihiinoo wataa discountiga dowladdu hubka siinayso, Idinka maxaa idiin tala ah?
Annaga waxaa noo talay ciidanka
Ma in laysla jiijiidhaa rabtaan? Idinka maxaa idiin tala ah?
Annaga waxaa noo tala ah in magaranaysaayay labadiinaba gacanta idinku qabanno oon idin talino.
Deetolkaa diid lagaa taa lagaa diid.
May, waxa weeyaan waxaa jirta horta Somaliland markaad doonayso, waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno aragti magaranaysaa u dhow xaqiiqda. Haddana xaqiiq sheegaya xataa waxaad sheegtaa wax u dhow. Habar Jeclo jabhadeeda ama SSB, ciidamada madaniga ah Habar Jeclo kaa taagani waa ciidan haddaanusan leekayn ciidamada Harti ee halkaa jooga, waxa weeya waa u dhigmayaa. Hadday xaqiiqda tahay weeyaan, waayo qori ma laha iyo qori lagama qori magarata gaari qori bilaa qoriya iyo gaari laba iyo laba Cabdi iyo laba Cabdi bilaa baa tiri. Waxaan jecelahay hadalka in maadarayaal inaanu iska saxno. Anu ma jeclin waxa adigu aad leedahay lagaaga idabdaroodo ama magarata lagaa inkiro.
Waayahay, dagaal ma galeen? Dagaalay galeen moogta, xaggee ka dagaalameen?
Ilaa hadda dagaal may gelin. Waxaana lagu socdaa oo la doonayaa in aan dagaal dhicin oo waxaana ka talinaya taas oo ugu horeeya waxa weeya waa guddida iyo beesha Habar Jeclo magaranaysa nistambeedkeeda iyo cuqaasheeda. Waxaanay doonayaan in horta meeshan marka hore ciidankan Somaliland iyo ciidamadan magaranaysa Somaliland meesha jooga iyo doorashadan magaranaysa horta laga baxo. Ka bacdina magaranaysa Somaliland hadday weerar qaadaysana si iyadoo isku duuban ay u qaado, hadday nabad qaadanaysana iyadoo isku duuban ay nabad u qaado. Taasi waa taas oo waxaan doonaynaa anagu wax weeye wax ka duwan.
Oo Habar Jeclo beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq ee weliba beelahan Garxajis bari ee aan wada degannahay maxay kaga duwan yihiin?
Waxba kagama duwanaa. Waa beelo dhammaantood magaranaysaayay reer Sheekh Isxaaqa. Keliya waxay kaga duwan yihiin deegaanada ay joogaan oo ay ka mid tahay Dhuqbarkeyn iyo dhulkii magaranaysaa berigii dhaweytolo aad magaranaysaa gacanta soo geliseen in ay u yihiin iyaga deegaan magaranaysaa gaara sidaa.
Dee Habar Yoonisba waa u deegaan oog, Habar Yoonis baa degan iyo ilaa Ceerigaaba Habar Yoonis baa degan.
Garxajis baa degan, waa la ogyahay taas, taa kama hadlayna, laakiin waxaan sheegnaa Dhuqbarkeyn iyo berigii dhaweytolo masaajidkii meeshii wixii aad ka samayseen, taas baana keentay in
Habar Yoonis Garxajis muxuu jabhad u samaysan waayey hadday Habar Jeclo samaysatay?
Garxajis waaba iska waaba jawaadiisa way joogtaa, way iska waa iska uma baahna Garxajis. Fiiri, waxa samaysta waxa weeye waa beelaha aan magaranaysaa markaasi ee deegaanadu ku kooban yihiin ama aan ismid. Inta badan Garxajiskani ma aha qabiil, ma aha, waa qoomiyad, way ka duwan yihiin, waana ogta adigu yo. Dee Garxajiska inaad kan jooga magaranaysaa ceelka Hargeysa, kan Ceergaaba jooga, kan magaranaysaa Burco, waxaan waa wax magaranaysaa ayay ka duwan, waxaan jawaab looma samayn karo.
Haa, bal nio dooda muhiimadda dooda maynu u tilaabno oona iska wareysanno.
Baxay hal kelmid, waa ka baxay hal su'aal. Hubkaa Habar Jeclo armuu qolada Garxajis ku dhacaa, weliba Garxajis bari, maadaama adigu aa reer galbeed tahay?
Waar fajiga jooji, fajiga jooji.
Maya, Habar Jeclo iyo Garxajis waxa weeye horta isma dagaalayaan.
fajiga tuuri.
Habar Jeclo iyo Garxajis waxa weeyaan 1994-tii baa khalad weyn oo Isaaqa ka dhex dhacay, mar dambe ma garanaysaayay loo saxay oo mar dambe aan u dhacayn in uu Isaaq dagaal dambe uu ka dhex dhaco. Way isdilayaan beelo jufooyin yar way isdilayaan, laakiin Habar Jeclo iyo Garxajis dagaal ahi abidiyan ma soo laabanayo. Waana sida ma garanaysaa lagu heshiiyey, waana caddahayoo wixii hore laga shaqeeyey munaafaqadaha. Waxaan doonaynaa mid kaa la mida inaan ka dhex dhigno Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, oonay u dhicin aragtida magaranaysaayay dagaal abadiyana oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante magaranaysaayay dhex mara oo aan diidanahay. Beel jufooyinka way isdili karaan, laakiin dagaalkan magaranaysaa ku salaysan qabiilada waaweyn inaad beri hore aan ka gudubnay. Waxa weeye hoostan ka xariiqnay, mana dhacayso dagaalka noocaas oo kale ahi. Habar Jeclona dee dagaalkan hubkala tili magaranaysaayay maxaa loo soo siin waayey Garxajis kale amay kula soo jeestaan Garxajisna? Ma dhacayso taasi. Waxa weeyaan meeshan maadarayaal waa la is og yahay, Garxajiskan awoodiisu maaha jufo yaro meel taala maaha. Waad ogtiin dhammaantiin waxa weeyaan geyga Somaliland markaad eegtaan iyo gobollada waqooyi Somaliland markaad eegtaan, dee Garxajiskan inaad meesha kaga jiraan waad garan kartaan. Marka uma malaynayo inay beel kusoo magaranaysaa kusoo degdegayso. Marka taasaan kaga gudbaya. Ma doonayo inaan Garxajis iyo magaranaysaa Habar Jeclo magaranaysaa ugu soo gediya. Waxaan doonayaa aragtida magaranaysaa aan wadnay markii hore ee ninkan magaranaysaa laftigiisa libaax Hartigu doonaya inuu ka hadlo, aynu ku socono baasha, aynu qurxino.
Haa, maya, waynu qurxinaynaa.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan u sheegayaa inaad iminka hadlayay 25-kii Ogost nabadda aad sheegaysay halkay taallay? Dhiig baaba daadanayo qulqulaye. Ma dad maataa baynuu sheekaynaa mise carruuraan dhalan weliba uurka ku jirta?
Gabadhaasi Ma libaax ma waxay weydiisay Aljabray weydiisay mise anigay weydiisay talow?
Siba lama aasin. Aljibra, Aljibra, wiilkaa Hadaarood baan weydiiyey.
Haa, maya, waa Aljabre, horaan u soconaynaa.
Walaal, aniga miyaad u kalsoonaan weyday?
Haa, ka jawaabay nin baa su'aal weydiiyey.
Maya, lagama jawaabaya. Ma gabadha u dhiibnaa marka nimanka wareedhe dhaqankan goormu isbedelay?
Su-aashaasaan doonayaa, adigu maad weydiin.
Edo, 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 anigu waanu joognaayo, waanu u kala baxnay, maybe inaynu u kala baxnaa wanaagsan.
Ha, waxaan jeclahay habluhu inay magarantahay.
Ninka halka ninka Isaaq joogo marka loo wada hadlaayo, marka haddaanu ninka Habar Jeclo joogin, dee kaa Ciidagalaa matalaya, ka Ciidagala haddaanu joogin, ninka Habar Jeclaa matalaya. Marka aynu isu daynaan malaynaya, waa laynoo joogaa innaka. Ku soco.
Ha, siidaa su-aashaadii, ninka la yidhaahdo Libaaxa Harti.
Ha, maya, horta wixii dooda iyo wixii su-aalaha ah nimayow siin.